Inta aan xilka hayo.
Wabilaahi tawfiiq.
Waa maalin qiimo weyn u leh shacbiga reer Somaliland. Waa taariikh taabagal noqotay oo hirgashay geedigii aan soo wadnay muddada dheer. Waxaan aad iyo aad halkan hambalyo uga gudbinayaa shacbiga reer Somaliland meel kastow joogaba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa kaloon halkan mahad uga jeedinayaa wufuudda dalalka walaalaha nahay, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya, ee xafladdan taariikhiga nagala soo qayb gashay. Waxaa kaloon halkan ku soo dhowaynayaa walaalkay Axmed Maxamed Maxamuud oo ku guulaystay doorashadii madaxweynenimo ee aan loo tartamay. Waxaan si niyad samiya oo kalsooni leh baan u wareejinayaa oo farxad leh. Waxaana ballan qaadayaa inaan, hadduu Ilaahay idhaahdo, 8 sanno ayaan xilka soo hayay, sanadku meelgaadhayo 7 sanno kale. Waan garan karayaa culayska xilkani uu leeyahay iyo dhibaatada hoos taalla. Madaxweynaha maanta i beddelaya hawsha igala wareegayo anaa xogogaal u ah. Waxaan halkan leehay, anigu waan isdaba taagayaa, gacanna waan ku siinayaa shacbiga reer Somaliland. Waxaan leeyahay xilkiisa madaxweynaha haddaan la garab halkaasaan ka bilaabay. Waxaan markiiba ku dhaqaaqay dalalka jaarkaan nahay, Jabuuti iyo Etoobiya, inaan tago, safar deg dega inaan ku tago, sababtoo waxaan arkayey nabaddaan gudaheenna ku haysanno haddayna tajaarku aanan nagu kabin inayna waxba inoo tarayn. Waxaan ka bilaabay Jabuuti oo markaa xidhiirkeenna aad yar ogeydeen wagasho wagasho ahaa. Nasiib wanaag, walaalka Ismaaciil si fiican buu ii soo dhoweeyey, waananu heshiinay. Maantana waa kaa wafti au noo soo diray, maantana inala joogo. Waxaa kaloon tagay Etoobiya oo prime ministerkaan la kulmay. Waxaan culayska saaray ilaa haddana aan hayaa in kalsooni iyo walaaltinimo iyo xidhiidh sokeeye au inaga dhexeeyo dalalkaan jaarka nahay. Kenyana waa tagay, madaxweynaheega waa la kulmay, isaguna si fiican buu inoo soo dhoweeyey. Waa saddexda waddan ee furaha inoo ah. Haddii aqoonsi aan raadinayno, haddii wax kale aan raadinayno, saddexdaan ka bilaabayno waa iyaga, inta kalena way ku xigaan. Waxaa maanta aan leeyahay taariikhda aan marayno waa taariikh aad u wanaagsan, waa taariikh guuleed, waa taariikh gobonnimo. Inaan wada ilaalinaan u baahannahay. Waxaan leeyahay laga bilaabo maanta ul iyo diirkeed baa inoo ballana, ul iyo diirkeed inaan noqono. Madaxweynaha la doortayna inaan iswada berber taagno oo aan la shaqayno oo ku kaalinno hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa xisbigayga go'aankaan qaatay inay igu raaceen, waan uga mahadnaqayaa.